Qaraabo nahay ayaa wuxuu ka yimid Maraykanka, markaasuu yidhi intuu xaggan iyo Itoobiya yimid.
Haa. May bilowmatay ba sheekadu? Wiil bay ku bilowmatay Ethiopia iyo yaa may bilowmatay ba?
May maqashaan hadda?
Haa.
Haa, way bilaabatay. May maqashaan?
Waa ku maqlaa.
Wiilkan Maraykankuu ku soo koray, wuxuu yidhi aniga lagama yaabo inaan guursado gabadh magaalo joogta, gabadh baadiye joogta ayaan u baahanahay buu yidhi.
Haya.
Wuxuu is yiri kuwan baadiyaha jooga weligood iyo allahood lama taabanin, lama shuminin, lama waxbaba laguma samaynin, waa si fartii Ilaahay far ugamay dambeyn.
Haya.
Eedadii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadha ree hebel ah in hebel hebele ayaan rabaa. Waa imise mitirkeedu, dherarkeedii baa loo sheegay, da-deedii, dhag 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 dhag, waxay baratay waxna ma qorto, laakiin waxoogaa adigu in yar bay carabiga iyo waxyar bay isku fiican tahay, luuqad wax kale ma taqaano.
Haya.
Ninkii waa saas, waa from USA to baadiye, waxba uma dhexeeyo, no xuduud wey, no stop.
Hmm. Haya.
Baadiyihii ninkii markii la geeyey, maxaan ku dhahaa, gabadhii la baray ayaa loo doonay, waxaa la isugu siiyey siin iyo doonid iyo siinba waa la isugu daray. Habeenkii markay guriga galeen, dee xaaji iyo xaajigeed ayay afka la soo aaday.
Haya.
Markaasuu yidhi seed wuxuu wadaa?
Haya.
Markaasaa wuxuu yidhi martida waa la seexiyaa, bal seexo, afka inoo dambeeya.
Ma tii miyiga laga keenaa afka la soo aaday
Iyo afka la soo aaday ninkii.
oo rabta inay slow ka siiso?
Haa.
Bela ku ciyaadhe.
Subaxii buu weydiiyey adeerkii, wuxuu ku yidhi adeer oo kaali baadiyaha waad horreysiine, baadiyaha gafuurka miyaa la iska jaqaa buu yidhi.
Hmm.
Markaasuu yidhi maya, acuudu billaahi, waxa qurunka waayo. Suu yidhi haa maya, saasaan moodayey, riyaan moodayey inaan ku arkayo. Markaasuu waxaa lagama yaqaan meeshan, kitaabkun baa la dhunkadaa, kitaabka Ilaahay, waxaa wax intaa wax ka sokeeya laysuguma yimaado.
Haya. Haya.
Gabadhii oo halkan fadhidu intuu u tago wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey yaa ku baray dhunkashada, yaa ku baray buu yidhi.
Hmm. Haya.
Say tiri allah, raggii talaalkana baray, raggii talaalka aniyo hebla.
Yaa. Yaa.
Raggii talaalka, wiilasha talaalka keena aniyo heblana barayoo annaga afkayga way ka heleen faantaar baana afkana waana cadeynaa nadiif. Labadayadaasaa waxaana la siiyey shahaadadiina la siiyey, intii kale waa la qubay, ilkahay ku dhufteenoo way isjebin gaadheenbo, laakiin aniyo heblo waana la siiyey. Oo adiyo heblaha may halkaa unbay idin bareen? Haa, ma meel kalaa la siin karaa? Meelaha kale waa xaaraane, may halkaa iyo halkaa
Adkaatay. Kuwii qoladii talaalkaaba bartayba.
ayaan siinay.
Reer miyigu waa daacad Ilaahay.
Reemiyigu waa daacad.
Haye.
Wuxuu arkay inay gabadhan daacad tahay oo dee maaragtay marka wuxuu arkay inaan daacad aho, aniga waxba iga sii ahayn buu arkay. Wuxuu yidhi walaalay dhegeyso, waxaanaad ninka samayseen waa qalad, qof dambana ha uga sheekeynin, hadda ani sawjadeydii baa tahay, waxaan kugu qabaa calaa sunnati Allah wa rasuulu, qof dambena ha u sheegin, waana ani adiga inoo dhexaynaysaa, halkaa ku ilow.
Salaam.
Gabadha marka la guursado nin kale maxaan ku dhahday inay shumisa maaha, waxaad horay u soo samaysana waan kaa cafiyey, wax dambana ha samaynin. Alla samayn maayo baan idhi, waan ka ballan qaaday.
Haye.
Way soo qaaday oo kuwii afka iga dhunkan jiray mid ka mid ah baska nala soo raacay.
Haye.
Markaasuu yidhi sidii ma yeelaa? Markaasaan idhi sidii waa la yeeshay.
Kii baa kula soo fuulay baska?
Haa, suu yidhi sidii ma yeelaa? Saan idhi sidii waa la yeeshay.
Haye.
Markaasuu yidhi marka ma noociibaa? Suu yidhi haa, xagga uu iga mara. Wuxuu yidhi waryaa, tan waa la qabaa, ka reeb kuwii kore, ka reeb tan, haddaad ku aragto xataa meelaha nin baa qaba.
Haye.
Ninkii wuxuu i keenay Addis Ababa i keenay, wuxuu ila joogay 4 bilood, magaaladii buu i kala baray.
Haye.
Aduu ilbaxa marka horeba ilbax baan ahaa, farahan ku taagnaayay, ilbaxayga baan farahan sii raacay.
Haye.
Aad baan u ilbaxay oo waxaan kuhi madaxa roodhimaan ku gurtay oo afkii baan casaystay oo iscadayntii waan diiday. Hooyaday waxay tiri qofka hadduu iscadeeyo Ilaahay ima qurxinin wey, waa gaalnimo.
Haye.
Iscadayntii waan diiday.
Haye.
Waxa dhacday
Markaa socodka ka war ma badarato, ma barato, kabadha dheer ma xidhataayo 1000 2000 1000 2000 kaga siisaa mise weli xaggaasna?
may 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 may, gabadhaa dheer ma xidhan karo oo sababta waan ku fiba.
Hmm. Waad ku faysaaba.
Gabadha dhar ma xidhan karo, laakiin sida kale aan u ilbaxay oo dee labiskii iyo goonooyin baan bartay, surwaal jeans iyo cabaayad baan bartay, waa adu ilbaxay, okiyaalaan bartay.
Laakiin ma ka malafan baa tahay mise qumaney?
Maya, qumanay baanay, bisinka maad waalantay, baadiyahoo dhan baanaa ugu haystay.
Adkaata. Haya.
Weliba caano geerinta laigu soo koriyey baa waxaan kuri bir baa ahay bir.
Haya.
Ninka wuxuu igu yidhi cabaayad kugu dhegan ha xidhanin, cabaayad waxoogaa kaa faalaalsan gasho. Wuu i ilbixiyey aduu.
Haya.
Wuxuu igu yidhi yaan laguu soo dhawaanin, shams shams iyo waxaasina ma jiro. Waxaad samaysaa, waxaa tahay mar hadduu meher kugu dhaco, waxa weeye nafta waa lagula leeyahay.
Haya.
4 bilood buu ila joogay ninkii, bax, wuxuu ku noqday waddankiisa u soo shaqeeya, dee lambiil baan ka sugayaa. Wuxuu igu yidhi baadiyihii maad ku noqon masaakinaad iska deg? Aa baadiye ah, ilaahayow baadiyaha igu celin, baadiye kuma noqonaye, weliba Jigjiga xataa ma tegaye, Addis Ababaan deganaanayaaye, halkanaan deganaanaya labadan qole, biilkayga iyo bishii haysa saaraata lacagtu.
Imsaa la Shakira way kibraysaa. Way diiday baadiyihii, Addis Ababa ku qabsatay. Yaa waa mi Waa me to Addis Ababa.
Waa ka igu yidhi. Haa.
Ku soco.
Baadiye wax baran maysid. Maya maya, ha iga cabsanin baan ku idhi, naftayda waa ilaalinayaa, anaa naftayda mas'uulka ah.
Haya.
Waay, wuxuu i baray Skype buu ii sameeyey, markuu tago suu iila hadlo, FaceTime iila hadlo.
Haya.
Wuu baxay oo maalin dambe Skype-ga lacag yar baan qaataayo, kaaliska arago, halkaasaan fadhiistaayo, waan la sheekaystaa waxoogaa hal saac ee adigu maalin dhaaf baan la soo sheekaystaa, sawiraan galgalaa intaan halkan kartooba la jarjaray, ubaxyo iyo balaayo baas aan ubax jacayl ka dhigo, aan saan soo gala albandan sawiraan u diraayo. Adigu wuxuu iga maqnaa sanad buu iga maqnaa, sanadkuu iga maqnaa waxaan bartay far Soomaaligii, adigu alifbeetadkoo dhammaan dhameeyey, anoo meel fiican marinay af Soomaaliga markaa akhrin karuu yimiday.
Haya.
Waxaan ku idhi af Soomaaliga waan bartay, waan akhrin karaa, haddaan aan ku guuleysto private baan gelayaa English.
Haya.
Wiilka Somali communityga iska haysta ayaa dhiga private Englisha. Privatekii buu iga bixiyey, $30 buu ahaa biilka igu soo daray. Privatekii baan tegey, waxaan noqday gabadh reer baadiyo oo mutacalimada.
Maasha Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga leedi ku dhufay. Shakira waxay baratay.
Waxaan baray Privatekii, luuqadii baan ku bartay, waxaan bartay Ingiliishka akhrigiisii baan bartay, waxaan noqday kaale iska arag gabadhaan weligeedna intaas waxba soo baran, laakiin hamar nolosheeda dhisatay baan noqday.
Haya.
Dee waxaan ku idhi waxa weye nibo qofo maalin dhaqaaqiye, thank you walaalo, qofo maalin dhaqaaqiye, naftaydii baan dhisay oo waxaan bilaabay inaan malafiyo intaa leego Ingiliisha u qoro,
Haya.
Soomaali u qoro. Wiilkii wuu yaabay, adimaa naftaada saa u dhisay? Haa, anaa nafteeda dhistay, qof ku dhashay ma jiro. Thank you qurxe, qof ku dhashay ma jiro.
Haya.
Waxa dhacday, haa marwiitaay, waxa dhacday in uu igu yidhi walaalay macaaney, inaan ku dhoofiyo ayaan doonayaa. Gabadh maanta halkaasaa isugu gashay wadanka iyadoo joogta, nolosheedii kor u qaaday oo bareefad halkaa ka gaadhay, berri wadanka haddaad timaado dhakhtar baad baranba.
Haya.
Indha waxi tarayaad u eg tahay, inaan ku kaxeeyaan doonayaa.
Maasha Allah. Haya.
Waaniga kuuri waa yahay. Markaasuu yidhi markaad xagga timaado qurbaha waa lagu xumaadaaye, ha isbedelin, waxaad ogaataa anigu waxba kaa hakarn waan ku keenaya, laakiin ha isbedelin.
Haya.
Isma bedelayaa iri. Alcumuum ninkii ii dacwo fiisi ii xaree, adigu waxay igu qaadatay, wuu ii yimid inta 6 bilood oo kale igu qaadatay, adigu waxaan sanad dhanaynba Ingiriiskan ka degay.
UK.
UK Hounslow baan ka degay, ree Hounslow halkaasaa idinka salaamay.
Maraykan mal moodaya inuu joogay.
Maya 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 maya, Maraykan maya maya maya.
Waa khalad laga yaabaa markii hore. Anu saasaan moodayay. Anyway, UK, ree UK na soo dhaweyn laydinku dhufay. Waxaasaa Maryanuun agteeda ka degto.
May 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 may, Hounslow, Hounslow, Hounslow from America ma.
Soo garaacdo Maryanuun.
Yes. Ukaadi, anaa Maraykanka jecel, anaa Maraykanka jecel. LA bay ahayd, LA, LA, sax sax.
Haye.
Sax.
Haye.
Haa, Edbiya soo dhawowno, Edbiya dhahay xaafadaydii waan ku salaamaya.
Haye.
Waxa dhacday alcumuum meesha doontaba ha ahaatee, halkii markaan imid aniga ninkan ima odhanin badeecad baan cabaa ima odhan.
Oo nin balwad le inuu balwad leeyahay shiishadii waxaa cabeeyey muu sheegin. Aniguna baadiyaaban ka imid oo shiishada waxaan u arkaaba dee wax dhimatay.
Hey, my brother Muxuudiin, soo dhow. The one and only.
Shiishada anigu wax dhimatay baan u arkaa.
Hey.
Imuu sheeganinba ninkii anoon isbuucba gurigii joogin wuxuu soo camirtay bahal halkan oo dheer oo dhala ah oo afkana dab kaga soo guray, hoosna buuri kaga shubay, siringa dheerna gees kaga taagay buu fadhigii lasoo fadhiistay.
Shiishad.
Haa.
Hey.
Bad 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 bad. Waxaan idhi, walaalow, samboor ha igu ridin, kow dheh.
Hey.
Waxaan ku idhi, samboor ha igu ridin, walaal.
Uma dhinacaaga qabsatid?
Maxaan dhinacayga qabsan? Waxaan weligeeba ma cabine sida eh.
Hey, imse dhinaciisa qabsan lahaa?
Yaa, waxaan ku idhi, walaalo, waxaan aad cabaysid baan ku idhi ee ciyaar suuqnimada ah banaanka meel lagu cabaa ma jirtaa, maqaaxyo lagu cabo? Markaasuu yidhi, haa, meelaha kusoo cab baan ku idhi. Wuxuu yidhi, aniguna gurigay ku cab baan ku qanacsanahay, kan guri kuma noqonayaan ku idhi, ee banaanada kusoo cab.
Hey.
Anigu ninkiiba dib ugorashaan bilaabay markaan ku arkay badeecadii aan ku arkay, waxaan bilaabay dib ugurasho.
Waa ninkii kusoo dhoofiyey?
Haa, waxaan bilaabay dib ugurashaan bilaabay.
Way kibraysaa. Haye.
Dib ugurashaan bilaabay. Markaan dib ugurasho bilaabay wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuhi, waxba iguma dhicin, laakiin walaalow, afkan qiiqan aad kasii daynayso kama helin.
Haye.
Waxaan aad barbarbarbar barbarta ku hayso kama helin baan ku idhi. Teeda kalena baan ku idhi, hadduu Allaha alla yahay, sankan hilibkaaga yaalla iska soo qal.
Yaa.
Sanka hilibkaaga yaalla iska soo qal.
Markii hore markaa waddanka kugu yimid sankiisa ma u fiirsan jirin, ma hadda u fiirsataa?
Sankiibaa kuusanoo khuuruu marmar gelinaya, cajaraduu rogaya.
Laakiin markaad Afrika joogtay ma dareemi jirin?
Waxaas waan ku haystay macarkhuuradiisa.
Subxaan Allah, waa kuwa dumarku. Ragow ha soo dhoofinina. Haya.
From baadiya to UK. Haa, maxaa kugu dhacay? Khuuro. Qar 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 qar. Sanka xataa tuur buu ku leeyahay halkanoo, xataa siduu u yar seexanaya, I don't like it. Ma fahanti siduu u seexanaya xataa markii hore hal gees buu isku seexan jiray, wuu isrogayaa.
Haya.
Marka waxaan ku walaa dhegeyso, waxaan ku idhi, this is UK, so waxaan ku idhi waxaan u baahanahay noloshaada waxa bedel baan ku idhi, change your life, ma fahantay?
Haya.
How you sleeping waa inaad bedeshaan doonaya, kama helin baan ku idhi.
Haya.
Waxaan ku idhi xataa slow kistaada kama helin, bedel.
Yaa.
Slow kistii kii baadiyahee tallaalkaaba ku dhaamin baan idhi, waxaan bedel.
Adkaatay, adkaatay. Waa ninka gabadh tiri nin kalaa i baray slowkista ugu adkaystay. Isagoo haddana qabaa waxay tiri slowkistii ninkii horaa kaa macaanaa. Abaalkiis weeye, doofaarka doofaar ku dhalay. Haye.
Waxa dhacday, ninkii wuxuu yidhi, walaalay macaane, waxaan waa balwadayda, waxaan ma dayn karo, ee maxaa inoo xala? Waxaan ku heshiinay isbuucii 2 cisho, Sabtida iyo Axadda, inuu fadhiga ku cabo.
Haye.
Oo maaragta dee wixiisa soo diyaarsado cabo, maalmaha kalena dee aan ka raysano.
Haye.
Oon weliba dhibsanaya dee.
Haye.
Haddii wadankii joogi lahaa anaaba dhuxusha dabka saari lahaa, laakiin maadaama qurbo lagu sugan yahay dee waxaan waa caro, waa caro waliba camal leh.
Haye.
Haddii meel laga ilaaya ishaa laystiraa.
Haye.
Waxaan ku idhi, macaanow dhegeyso, shiishadda ama aniga? Markaasuu yidhi, adiga. Maxaan shiishadda ku falayaa? Anoo adig ku heli kara oo adig ku dooran kara, shiishad waxba igalama maqna. Waayahay baan ku idhi, dhegeyso haddaba.
Haye.
Bahashan qiiqeeda iyo qurunkeeda iska daa baan ku idhi. Waa tan lagu yidhi maaragtay waxaagiina waa daciife.
Yaa.
Haa, waxaagiina waa daciif, waa ta lagu yidhi. Haa, iska daa.
Lagaa daciifiye. Adaa baadi watay.
Iska daa, Kadaa baan ku yidhi, hunoy, waxaa waa kii lagu yidhi, maxaan ku dhahayey, banaanahaagana waa bololay. Baaldi ma wadan anugu. Waxaa dhacday adigoo alcumuum si kasta ula hadlayoo waan ka yareeyey wixii inaan waxaan ka dhigay bishiiba hal mar inuu cabo. Ninkan wuxuu yidhi, walaalay, tanaabaad arkaysaaye, anu shiish hadda jaad baan cuni jiroon iska daayey. Waxaa jirta naag aan kala tagnay oo intaan hadda ka hor guursaday aan kala tagnay ayaa xaafadan kusoo noqotay. So marmar bay i caawi tiraahdaa oon caawiyaa. Haddaad aragto haddaba qalad ha u arkin. Waxbana kuma dhexeeyo. Waxaan ahaan jirnay isku jaamacad baan dhiganay, kadib best friend baan nahay. Waxaan ku uri, best friend halkaa ku qoro imse xaraf? Markaasuu yidhi, best waa afar xaraf, friendina waa afar, waa sideed xaraf. Sideed xaraf ba isku dhufee biyo ku liq baan idhi.
Yaa.
Sideed xaraf ba isku dhufee biyo ku liq baan idhi.
Adkaa tahay de, waa khaldan tahay.
Saaxiib iyo waxaan ku idhi, ii sheeg friends iyo waxaas adiga agtaada laga yidhahda, aniga agteeda waxaa lagama qoran ku idhi.
Laakiin friends waa shan weeye oo ka badan yahay, waa lix. Friends asmaca marka lagu daro aqoontii weli markaa jaamacaddii Addis Ababa lagugu soo dhigay waa xitaa kala dhinayd.
May, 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 isku dar waa 10, markaan isku dara waa 10 xaraf.
Waa sideed sodig lahaa haddana.
Waxa weeye waa friends waa lixe, waa laisoo hoos baa layga saxay, ilaahu dadka ii daa. Haa. Teacher is not problem. Okay.
Shakira mucjiso hoosaa laga saxgulaa. Haye, waxaan ku barayaa Englishka ku barayaa caadi
Waxaan marra la isku kay soo dhuftoo laygu yidhi lix ee plus afar 10 baa horaa laygu sheegay.
Haye.
Weliba halkan maaha qoraalka hooseeya, qoraal kor ah laygu soo qoraal laygu sheegay.
Haye.
My people, it's not easy, waryaa. Waxaan ku idhi, dhegeyso walaalo. Waxaasoo dhan waad iska iloobaysaa. Anu friends friends baan la soo seexday iyo asxaab baan leeyahay iyo intaan wadanka joogo miyaan kugu idhi friends baan la kulmayaa iyo dadaan isku soo baranay wadankii iyo dadaan geed hoostiis kala mid baan is aragnay? Waa maya buu yidhi. Hal qofaan ku idhi waa friendigayga bara miyaad aragtay? Maya. Dhegeytaan ku idhi haddaba anigu saaxiib saaxiibna ma qoro, friend friendina ma qoro, only waa me and you.
Haye, imse xaraf weeye Shakira ilaa hadda?
Shakira.
May, best friend waa imse xaraf?
The best waa afar, friendina waa lix, waa 10, dhegeyso.
Toddoba wey friends.
Why you ask me friends? Maxaa s u raadinaysaa? Friends bas ka dheh. Maxaa adoo S ka dabadan?
Best friend. Nin buu odhan karaa, laakiin gabadh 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 weeye, no.
Friend ayaan ku weydiiyey, friend. Waa lix.
Toddoba wey.
Haye, maxaa iga galay marka?
Ku soco.
74 weeye, dhegeyso.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ku idhi, dhegeyso walaalle, naag saaxiib aan la furno iyo iska badaayay, waxaad xataa daris ahaan jirteen xataa inaad la kulanto diyaar umihi. Ninkana naagta kalgacayl miyuu ka lahaayo oo danaa ka dhexeeyey miyaa, ma waxbaa ka dhexeeyey? I don't know, naftaaba ka dhacsanba.
Haye.
Waa ka yidhi, dhegeyso buu yidhi, Shakiiraay, gabadhani gurigay kugu soo koraysaa buuri, adiga ha u malaynin intay kaa maqnaanayso hadday alcumuum aniga naagtaas markay ii soo gasho aniga dadnimaday gurigayga ay timaado.
Oo isaga gurigu leeyahay soo kaxaynayaaba.
Wayba imanaysaa buu yidhi.
Adkaatay, taasi waa qaladay. Hablo umada ogolaan lahayd.
Marka waxaan ku yidhi, Waa anigiyo dadnimaday intay gurigayga timaado naag aad kala tagteen ay qosashay laba lugood isdaba dhigto, waa anigii dadnimaday baan ku yidhi.
Walle fariid baa tahay.
Laakiin adiga inta banaanka la joogo ya un iyo inoo soo gelin oo ina kala badbaadi baan ku yidhi.
Haye.
Ninkani waa nin iska jilicsan oo ay horey u dilootay. Waxayba ku tiri inoo baraxo alaabtii, inoo baruruqdii bay isla sameynayeen, inoo barax bay tiriye, isagoo macasalkii iyo wixii banaanka dhigayoo waxaan ku idhi adduunkii xarfiyeyoo dufaaxatayn ay dalbanaysaba oo waxaan ku idhi laga yacni waxaan laga sheekeyn karin soo xidhatay oo dhar khafiifa oo balaayo ah oo Ayayba gurigii iyagoo isla fadhiyo oo markaa intay soo fadhiisatay madaxa timaha bartankana halkaa intay kala soocatay tinta, waxaad moodaa laba nin oo ilmaadeera timaha bartankoodu wayba kala halkan sujuudda intay kala soocday timihii oy midba gees u leexisay oy garbasaartiin haaf sii daysay.
Yaa.
Barfuunka kasoo urayana 5 sano xadhiga ayayba dheeq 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 dheeqda haysa. Qolka waan soo galayo, tan miyaa xaaskaagii bay tidhi. Saan kuhi halow naaya, laba dhagood oo dhegihii dhegdheera ma leedahay? Taasa ii eegtay, waxbaa ii eegin baan ku dhi, this is my house.
Haya.
Ninkana waa isqabi jirteen soo maaha?
Haya.
Laakiin gurigayga maha meeshaa isku qabteen baan ku idhi.
Haya.
Iridda guriga iga bax.
Haya.
Way qosasha dheeg dheeg dhaag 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 dhaag. Way qosashay, way qosashay. Me hello. Ninka xataa wuu usoo sheegay inaan reer baadiye ahay.
Haya.
Me adigoo baadiye ka yimiday me.
Haya. Waa kiir badneede. Haa, timaha ku dheg.
Markaasaan ku idhi naa reer baadiyahan baa guriga iskale, ka bax. Wari ama hadashid bay ku tidhi. Aniga naag guriga igama saari kartee. Naagtan dan hadday u tahay qolkeeda jiifka ha gasho
Haya.
ama ha baxdo.
Ma iyadaa kulaba?
Iyadii baa ani iga saaraysa guriga.
Iyada baa kula get house. Get out.
Ah.
Haye.
Waxaan ku idhi sheekadii markay maraysa get out, waxaan ku idhi dhegeyso.
Haya.
Waxaan ku idhi duruuftii waqtigaa kuu sheegaya, who is go out, me and you.
Who is go Who is go out?
Ma kii baxay ani adiga.
Haya.
Waqtigaa sheegayaan ku dhahay, time is tell you.
Haya.
Gudahan galay.
Haya.
Waxaan ku idhi where is my bruce?
Haye. Looxaaga waa soo qabsataa.
Waa ka igu idhi inside, isagiina wuu ii tilmaamay.
Haya.
Looxii baan soo qaatay.
Haye.
Markaasay qosashay, saan ku idhi time will tell you. Qofkii bixi doona ingilishkay ku qosoltay hadda.
Haye. Marba commentiga ka akhri, mid kala soo dhexbax, kasoo dhuumo. Ku soco.
Galama soo dhuumanayo, kan anaaba keensado anagii koobiyeeyeen.
Haye.
Waxaan ku idhi hawiye baba unbaan ku idhi naayaa dharkaa gasho.
Shakira inta le gabadha dil, ku soco soo qora. Inta le Shakira gabadha dil, ku soco soo qora. Shakira talo baa la dili doonaa. Arma sabaaxad Shakira adiga lagu siiyaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi iridda, iridda ka bax baan ku idhi, iridda ka bax hadda baan ku idhi, hadda ka bax iridda. Naaga halaagay ahayde inta igu soo booday oy bahal sabaaxada iiga jartay isugu kay dhufatay lugihii.
Jecel yaa jabka Shakira. Garaac.
Oy qabatay oy timaha saa iila booday oy iiga baxday hal xaba dhulka iiga baxday oo igu daldashay laba oo isaga iga qabtay oo isagiina laba gelisay, uu sasabay, uu qolka halkan galo ka tirtiray wixii aan ku dhuftay, wixii aan isku dhufan oo dhan tirtiray, ayaan shiishadii u camiray.
Yaa. Adigoo shiishadii camray markii inta lagu dilay.
Shiishadii baan soo camiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Free Shakira samarada ka dhiga.
Shiishadii.
Free Shakira. Haye.
Dhoole beerkaa layga tumay. Wuxuu igu yidhi naa waxay fulayada waxna iska celin karin, naagtu adiga iska celin dhulka kugu garaacday, way gaaday, way gaaday, hadda isku soo baxa buuri hadday ku gaaday.
Yaa.
Waa hadda isku soo baxa buuri hadday ku gaaday. Waata igu soo booday, waa aniga isdha dhulka dhigay, waata inta iiga baxday shamcii saliid la ii siibtay dhulka i dhigatay, dhulka madaxa iigu dhufatay. Naagtu naag dagaalyahanay ahayd. Waata i raadinaysaba inay okiyaalahayga isku gunido.
Haye.
Okiyaalahayga si sharabaadaa isku gunti rabtay.
Haye.
Ilaahay baa iga qabtay dhulka xataa madaxa
Oo buriskii maxaa laga qaaday?
Ya.
Buriskii xitaa waa kaa qaaday.
Haa, mar hore kaas kaato kodii hore qaadatay buruska.
Haye. Subxaan Allah.
Waata laygu uri naayaa marka dambean imanaya guriga waa inaad macal shaaho diyaar aan imaada. Haye walaal.
Haye.
Laakiin inaan ka aarsadaan doonayay, waan isaga waxaan isleeyahay maray sii jeedo madaxa wax ku dhufee saa tu ku hadhaysa miihi.
Haye.
Waxaan waxaygaan wixii baan diyaariyey, meeshay fadhiisatay iyadoo musqusha u socota, musqusha horteeda unbaan iyaro saliida ugu dhibciyey. Samawaadka intay tagtay ayay meesha dhinada lagu qabaysan dhex baraahsatay, Web dhulka. Dee waan ku uri ambalaas baa ka qaaday gurigeyga. Iyadaan ku dhex kuftay musqusha, way jabtay.
Yaa.
Iyada musqusha ku dhex jabtay, anu shaqo kuma lahayn. Musqushay ku dhex jabtay. Intii meesha la qaadayeyna shukumaan baan saliid ku tirtiray. Maasha Allah, Bashiir Jaawiyoonka salaamuhuuna soo dhawow. Waxaan ku idhi dee naagtii la qaadiyo, waxaan ku idhi ninkii waryaa dhegeysaan ku idhi, naagtan gurigay ka ilaali, Allaha hadduu Alle yahay oo nebigaa Maxamed yahay oo qof islaama tahay, naagtan anigana kala badbaadi, xoba iskama celin kartid buu igu yidhi. Naagtii ku dishay ku lalmisay. Naagtan waan jeclaan jiray buu yidhi, waxaan kuu soo guursadinaya jacaylkeeda inaan iloobo. Adayna kugu xidhan tahay inaad maaragtay yacni ilowsisiyo in kale. Waxaan ku idhi dhegeyso walaalo, alcuum hadda aniga waan is yeelanay, halkanaan wada joognaa. Thank you, Yusra. Waan is yeelanay.
Yusra, thank you for the subscribe walaal. Guys, dad badan oo ka dhacay.
Waan is yeelanay aniga adigu.
Subscribe noo saara guys. Hey.
Naagtan ilow.
Hey.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ka saxeexay naagtan ilow.
Yeah.
Waysan ka ahayn naagtan ilow baan ku idhi, waysan ka ahayn naagtan guriga dambe ha keenin, waysan ka ahayn waan kaaga tegayaa guriga.
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay samuurta ka dhiga.
Wuxuu yidhi Cabdiqaadirow, naagtan waan jeclahay, jacayl baanan ku guursaday, waana rabaa, waana kala tagnay, inaan isku noqonana marun baan rajaynaynaa. Walaale macaanay, anigu adiga wax jacaylaba kuuma qabo.
Yeah.
Wax jacaylaba kuuma qabo.
Markaad muqiyaasi ma eyda u ekay?
Maya, labadooda waan ka qurux badnaay, jacaylka cajiiba.
Hey.
Wax jacaylaba kuuma qaba, habeena kuma jecli, maalina kuma jecli. Naagtan aan suka ilowsiinay iminkan kusoo guursadan baadiyaha kaa doonanayay, haddana waatanaa naagta way iisoo noqotay, waxaan doonayaa inaan ku furo.
Gidda roog Xaliima ka dhacday wadada ku qulqul.
Haa, waxaan ku idhi war shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Hey.
Waxaan ku idhi shaydaanka iska naar, maxaa furitaanka keenay? Shaydaanka iska naar. Maya, maxaa shaydaan keenay? Waan fiyoobe, waan miyir qabaa. Kuma qabuu yidhi.
Hey.
Waa kaase haddaba ogow xaalkiyo. Dee waxaan ku idhi ilan ehel baad iga doonato, tol baad iga doonatay shalay, tol iyo ehelka wanaagun baa lala xidhiidhiyaa buu yidhi. Adiguna magaaladaada iska gal, qof furan baa tahay, waxba sharcigana kaala noqon maayo. Anna naagtaydan baan la baashaalayaa, ciddaydana waxba ha u sheegin oo waxaad tiraahdaa maaragtay ninkan baan waan isqabnaa, weli cidna ogaan maayeen. Anna naagtaydan baan iskaga noqonayaa, adiguna magaaladaada gal.
Hey.
Cabdiqaadirow, ninkii waa iskaga tegey.
Hey.
Duunyo kaa cararaysa ayaa la ceshadaayay, dad kaa cararaya lama ceshado.
Hey.
Waa ka tegey. Ninkii markaan ka tegey oon faraha iskaga qaaday, Cabdiqaadirow, gabar aan qaraabanahay gurigeeda ayaan tegey. Waxaan ku uhi walaalay aan kula soo dego, saay saasaa igu dhacday, ninka waa iga tegey, naagtaasuu jecel yahay uu rabaa. Waxaan u baahanahay inaan kula soo dego, reerkiina ha ii sheegin buu yidhi, oo warqad furitaanka dee maanan xaraysanin because ani qabitaan buu igu keenay, waxaasna waqti bay qaadanaysaa intaan loo yariyo wuxu raadinayno. Walaali macaaney, ninkaas waxaan rabaa inaan maxaan sameeyaayoo aduu reerna ha u sheegin bay tiri, sida uu ku yiri ku heshiiya, waxba ha u sheegin.
Hablo midaa reerkiina u sheegtay haddii lagu furo, maxaa diiday inaad sheegtay marka?
Cabdiqaadir oo wiil isaga ay saaxiibo yihiin 3 bilood iyadoon kasoo wareegin, 3 bilood oo bes kasoo wareegin, wiil ay isaga best friend yihiin baa isbaranay.
Hey.
Wiilkii markaan isbaranay wuxuu igu yidhi walaalay macaanay, anu waxaan doonayaa meher oo aanan cidna loo sheegin. Meher aan cidna loo sheegin baan doonayaa buu yidhi, because reer iyo caruur baan leeyahay, reerkii caruurta hadda iga baaba'ay, reerkaygana hadda haddaan isla markiiba guursado ceeb bay igu tahay, marka waqtina maan qaadan inaan waxaan u baahanahay aan lay qariyo, meher qarsoodiyaan rabaa.
Yaa midkan la midna furninkaaga wuu qariyey, midna meherkaaga wuu qarinayaa.
Haa.
Ma ogolaan laydan hablow? Hey.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku yidhi guri ma guriga aad degan tahay adima iskale? Ana hadda gabadh baan la deganahay, gabadha hadda wax yar baan la deganahay dhowr bilood. Isma fahano. Markaan shaqada ka imaado way soo jeedaa. Markaan seexaysiraana way soo jeedaysaa. Marka maxaad u baahan tahay si inaan isku qabno? Wuxuu igu yidhi anigu waxaan u baahanahay naag ila degta maba doonayo.
Waa kow.
Wuxuu yidhi isbuucii 2 cisho unbaa isku imanaynaa telefoonka.
Laa xawla walaa quwata illaa yaa.
Haa, 2 cisho unbaan isku imanaynaa isbuucii.
Oh my God. Hee.
Telefoonka iska qabanaynaa.
Ninkaasuu ku caayay, caadi buu kuu caayay. Hee.
Hooyada ibari maysid, hooyadiina ku bari maayo.
Inkaar alla kugu rid. Hee.
Cidina isku waxba isku darsan mayno. Waxaan ku yidhi labadeenna iyo sheekha meherka dhag bes, wax kaloo inaga dhaxaynaya ma jiro.
Ababaay. Hablo hadduu nintaa ku dhaa ku caayo horta mogtiin. Ninka waxaa kuula imid caadi kuu caay waa dil wey. Ninka qofka waxaa kuu qurayba ku soco.
Waxaan ku yidhi dad baa aniga i koriyey intaa ila soo ekeysiiyey, waxay u baahan yihiin xuquuq iyo xaq.
Hee.
Wuxuu yidhi aduu saad kaleed lacagta ku siinaysa ku sii, laakiin aan intaan waco dhihi maayo gabadhaasaan kuu hayaa.
Ka waran ka wallaha Axmed Doctor Warsame kulahaa may u saxsay waa carmal kulahaa. Carmash may jabanta saaxiib Axmedow. Carmash yeedhi way jabanta. Subxaan Allah. Ilaahay ka cabso. Hee, in Allah. Rag baa waxaa aaminsan. Hee.
Ninkii waxaan wado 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 wadaba waxaan ka dhaadhiciyey inaan la dego.
Yaa.
Inaan la dego.
Hee.
Gurigii isaga uu deganaa inaan la dego.
Laakiin lagu qariyo.
Haa, qorintada caadi wey.
Hooyadaana aanad u sheegin, hooyadiina aanu ku barin.
Cidna aanan u sheegin.
Kool aad raadsato.
Haa, ilmahan dhalana wuxuu qaadanayaa kii hore aabihii magaciisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxaan ku idhi dhag sheekada halkii meherkii jam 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 jam.
Inaad gamcaa ku sidato ku arkay.
Meherkii dhaac waxaan ku idhi kaale iska arag dhaanto ayaa aan daaranay aniga isagu shabkax alla waykan waa aniga isagiya.
Haye. Way sawiran tahay. Ku soco.
Labadeedii baa isla jaasnay.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhiyay yacni loofkayagii isu labayda isu hambalyeynay ilaan qof kale umaanaa sheegin ehelkii. Hambaliya baby, hambaliyo gacalo qalbi, hambaliyo hambaliyo together baby, me and you, hambaliyo baa ka dhacday.
Haye.
Xino yar baan iska soo marsaday. Xino markaan iska soo marsaday telefoon buu iga qabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, adduunyada telefoon ka maqli og telefoonka galabtii qodbasiraha wax ka maqli wax ka dhicid fudud oo ka maqli og maskaxda xuubka xataa wuu maqlaya.
Astaghfirullah. Yaa.
Waxaan ku iri waa telefoon hay galaasa.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi telefoonka sidaan uga qabtay ilaa hadda hello, salaamu calaykum xabiibi, hi, how was your day? Great baby. Adduunya de another level. English baan isku wareysanay safkii hore oo dhan.
Hooyadii aabihiina u ducaynaysaa.
Waxa maad waalan tahay, hooyadiisaan ugu ducaynay waan daalay.
Easily connected.
Aa, af Chinese hada waan ugu duceeyey.
Haye.
Kujilai shanguri shisamsam hataa waan u qaaday.
Ya chinkwa chinkwa ka chinkwa ka waxa way hooyada iyo aabaha baa la janeeyo. Chinkwa. Enche ngonga enjoa gi. Ku soco. Ilaahay baa afkana baray.
Haa, ilaahay baa ku bari haa.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii alla waa ka igu yidhi waxaan rabaa Inaan maaragtay aada hooyada iyo aabahay aan kuu geeyo oo aad soo salaantid baan doonayaa, isaa ula soco. Waayay baan hadda isbuucan soo socda waxaan la ballansanahay aabihiis iyo hooyadiis inaan maaragta dee telefoon uga duceeyo. Ma hadlayo, ma baranayo, ducadun baan bilaabaya. Halow markaan idhaa halow, jannada Allah idin geeyo hooyo aabbo, Ilaahay waxaad jeceshin ha idin siiyo hooyo aabbo, halkaasaa uga ducaynaya. Ilaan idinkaa ii dhalay, malabkanaan haystay hooyo aabbo.
Malabkana shaqayst.
Haa, ilaan iyagaa ii dhalay.
Hee, subxaanaka yaa cadiim.
Ducadaan ugu celcelinayaa dee. Waxaan ku islaan iyo oday la heli kara ma aha, waa inaan qabrigooda taalla ka dhiso. Wakaa.
Hee.
Dee maanan ahayn gabadh galgacaylka wax ka taqaana.
Markaad koolka ka qabanaysa maxaad qaadaa? Dhirta xididka hoosa ma qaadaa?
Waxaan qaadaa way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Hee.
Kidhaba jacaylkuwa
Nay kii koolaa jacaylkuna dheh.
Marka heestaasna aad iyo aad baan u qaadayo. Waxaan ku idhi dee meel waa mar hadduu dhegdhega yahay, mogtahay, dhagdhaga hadduu yahay dhagdhaga.
Yaa ilaahay, ilaahay amarkiis. Ilaahay horta waxaan ugu mahad celinayaa. Yaa ilaahay waa mahadlisan yahay.
Hee, maxaad ugu mahad celisay Ilaahay?
Malab malab saana loogu daadiyey. Aad marka saa u dhuuqdaan aad noo ducaynaysaa.
Marwita, I love you babe.
Yaa malab malab baa saa nooga daaya. Calaykum salaam. Malab baa saa nooga daaya malab.
War waxaan ku idhi malabku wuxuu ka da'ayaa only my husband weeyaan, not you.
Ilaahay baan ku daadiyey. Maya, qof war kastaba ninkeedu uga daaya dee.
Ah, marka waxaan ku heshiinay Cabdiqaadirow inaan master qodbasirahaas aan isku qabno oon wixii hore iska iloobo, noloshii hore aan bartaa ku iloobo baan ku heshiinay, ma fahantay?
Hee.
Reetimadkaatay waxaan ka codsanayaa inay igu garab galaan qaniinyadaas, jacaylkaygaas, telefoonka iyo loofka iyo qaniinyadaba. Okay.
Astaghfirullah. Ilaahay kugu wado qaniyadaas quruxda badan leh, aadka u sharafta badan leh, qaniyo la'aan, kool la'aan. Kole rag waa noolaan karaan, laakiin dumarku ma noolaan karaan sa ii muuqata. Markan able abliyey, markan eegay xaaladu siday yihiin, alxaliimiya ma noolaan karaan. Yaa ma fahante? Ragga iyo dumarka ragga iyo dumarka, raggu gabadh la'aan way noolaan karaa ninku, laakiin habluhu way adag tahay.
Sabab laakiin
Yaa ma runtii ama soo beentay hablow?
Soo tuur boolka, soo tuur.
Umu Isra way cadhaysantay. Yaa kaa soo cadhaysay Umu Isra lagu dhufay?
Umu Israa'i waxay ka cadhaysan tahay dee ragga, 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 ragga.
Okay, su'aal baa idin weydiinaa. Yaa labadooda adkaysan kara, ma ragga mise dumarka?
Dee dumarka adkaysan karaa.
Dumarka adkaysan kara ama ragga adkaysan kara? Ragga adkaysan kara waa oohinta, dumarka adkaysan kara waa qosolka.
Dumarka adkaysan karaa.
Yaa adkaysan kara?
Ah, dumarka adkaysan karaa.
Yaa
Dumarka adkaysan karaa.
adkaysan kara guys?
Shaashada ila garaaca dhaqsada.
Yaa adkaysan kara? Who is the
Dumarka, dumarka.
Yaa.
Ma ogtahay Cabdiqaadir oo intaan wada gaajoonnay annagoo kaam ku jirna ayaa waxaa nala siiya naguma filayn. Wiilkii waxaan ku heshiinay hal maalin cuntada wax cunno aan maaragtay qof waxa loo iibiyo bil baan ku heshiinay lacagta. Wiilkii waaba ka gogoshays wadhay nafta iska qaadayba ee sida qof nafti ka socotoo kale yaasiinka loo jeediyey. Hunguriga uma adkaysan kartaan. Marka ma joogi kartaan.
Okay, alxamdulilah, Ilaahay hadi sharfo. Hablaha tiimadkaa tahay hal mid baan ku jecla, runtay sheegaan. Nin la'aan ma noolaan karaan dumarku. Qosolkay ahayd 153 dumar ah ay waxay dhaheen nin la'aan ma noolaan karno. Ilaahay hadin sharfo. Halka 18 keliya ka yidhaahdeen ragga. Waxay taasi ku tusaysaa habluhu inay runta sheegaan. Ilaahow idin sharaf iyo karaamaa mudantihiin. Waayo Faarax la'aan way adag tahay inay gabadhu noolaato. Keligii anigu waan seexan karaa, laakiin adigu way adag tahay inaad keligaa seexatid.
Oo saniga haddaba seexda keligay.
Sababta de waa wax waa kumeel gaadh. Eg, waxna waa kumeel gaadh. Hadda xoogaa fii cuncun kasiir, laakiin waa kumeel gaadh. Ma fahamsaa? Ya eg, ma fahamsaan? Ya habla, may fahantiin waxaan ka hadlayo? You understand what I say?
Cuncun kulaha.
Fiiha cuncun kasiir. Ya may fahantiin? Allah hadin sharfo, way fahantiin soo maaha?
Xukmaanaan fahmin.
Mid kale idiin sheega, midka kale idiin sheegay waxay tahay ninka hadduu romantic yahay sideedoo kale, eg yaa sideedoo kale hadduu romantic yahay maaragtay, gabdhuhu kow, laba, saddex, afar xitaa waa ogol yihiin inaad la guursato, laakiin dhegeysadii waa inuu laakiin romantic yahay. Anigu horta ma rabo inaan guursado gabadh kale, Ilaahayna iguma keeno.
Tii hore ma haysatid, maxaad guursan?
Walaa dhegeyso, waan hayaa caawa hadan silaa saddex guursan karaa. laakiin gabadheeda Dhegeyso, waxa maanta ugu jawaanba horta waxa ugu jawaanba waa guur, laakiin hal mid baan idiin sheegaya.
Oo naago xagee ku joogaan?
Anuu hal gabadh baan jeclahay, halkaa gabadh baan nolosheeda ku dhamaysanaya. The only one aan gabadh nolosheeda ku dhamaysanayo waan ogahay, fahmaysaa? Gabadh kale ma rabo, laakiin I know muxuu odhan jiray ninkii jiray, haddii loo baahdo, haddii loo baahdo waanu samaynaynaa, haddii loo baahdo.
Hal xataa ma helaysid hal.
Mid kale idiin sheegaa, teeda kale ragow midaa idiin sheegaa.
Gabdhuhu waa qaali.
Caawa raggan u faa'iideynaya, caawa ragga Shakir aduu caawa dumarka u jirtaana ragga.
Haye.
Na kala saar.
Waay.
Xaggaa iga leexo.
Waay.
Midaa idiin sheegaa guys, ragow, dumarku waa caruur cagabaruur ah. In badanaa u hiiliyey, u hiiliyey, u hiiliyey, habeen kasta Faarax, Faarax baa daba orday, Faarax baa waa uga taag waayey. Midaa idiin sheegaa, gabadh ma ka hesha weligaa? Horta gabadhaas oran way ku diidaysaa, gabadha waxa ma diidaba.
Yaa.
Waxaanay kugu diiday inaan kuu sheegaa. Kow, hadal macaani.
Haye.
Labo, hadiyad.
Koo.
Saddex, qaybta dahabka. Eg, habluhu dahabka jecelyihin, inaada dahab sii, 200 gram dahab sii, saasay kuu daba ordaysaa. Saddex, bahal gaadhiyo kala jiidan u iibi gabadha. Yaa eg waryaa, waxaan kaa rabaa wiilow, waxaa gabadha kusoo jiidanayso bahal gaadhiyo kala jiidan u iibi gabadha, ma fahamsaa? Afar, gabadha waxaad ka shaqaysaa dharkay xidhanayso inay noqdaan model, meelaha ugu wanaagsan uga soo iibi. Shaarka waxay xidhantay ha noqdo $300. Gabadha guri u dhis intaad guursanba, waana tiraa gurigan adaa iskale, magaceeda waana ku qoran yahay Xaliimo Cabdi Jaamac Geedi Warfaa Guuleed.
Hadduu isagu buul degay waxba haysana.
Waa inuu guriga magaceeda ku qoran yahay. Saddex, waa inaad ka shaqaysaa wiigii cidiyaheeda koofeer ama meel geysaa. Waa in make upteedu iska soo daba dhacda, waa inaad taqaanaa nambarkay make upta marsato, make upteeda waa inaad taqaanaa. Libistu hadday in yar ka qaloocato waana u hagaajin kartaa. Waryaa, gabadhu markay iyadoo saa u tallaabsanaysa gurigeeda kasoo baxdo, gaarigaas ka fadhiin, kac waryaa, deg, daaqadda ka fur. Waxaad tiraa xayaat noloshaydii soo kor, adiga cidaan hayn nolosha ma jirto. Waryaa, hadday ku tiraa gabadhu isug, saaxiibadaan la sheekaysanaya, waa inay sugtaa sidii tagsiga, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Telefoonka hal mar ka badan ma wici kartid. Waryaa, may maqlaysaa? Telefoonka hal mar ka badan ma wici kartid. Haddaad casho geyso waryaa, yaa intay Iyadoo wax cunayso adigu wayna sugtaa, afka wax u gelisaa. Ma fahamta? Hadday saaxiibadeed meesha joogaan, hodheelka joogtaan, waryaa, waa inaad kacdid oo dahablaha kugu dhow dahab ka soo iibsid, si saaxiibadaheed horteeda aad dahabka ugu siisid.
Waad hoogteen, waad
Ugu yaraan biilka, waryaa, lacagta biilka adoo la sheekaysta waana usii bilowdaa. Dhayley $100, $30, $40, waxa awoodid. Telefoonkeedu waanu kala goyn, lacagtu saa hawsha fadhido. Hooyadeed iyo aabaheed waa inaad xajka geysaa oo cimrada geysaa. Maxaa qaban layda kale? Waryaa, waa jecesha soo maaha? Gabadha waa rabtaa soo maaha? Waa jacaylkaagii soo maaha? Yaa jeebkeeda ha eegin, kaaga waryaa ku shaqayso. Hablo ma saxanay mise waa khaldanay? Soo intaa laidinkuma helayo. Yaa waa saxantay, waa qosolka, waa qaldantay, waa oohinta. Ma saxanay mise waa khaldanay?
Cabdiqaadirow, horta waxaan kuu sheegayaa, horta dahab waxa ma taro.
Ah. Maanta hablaha way qiimeeyeenba durtaba, waxay dhahdeen waa saxsan tahay. Intan raga may fahantiin, intan idiin sheegay waa intaasun.
Waxba ma sheegayo, nin xunoo maraanoo dahab wada waxba ma sheegayo.
Anigu been idin sheegi maayo. Xaajiyadeeda insha Allahu tacaala nolosheeda dhanaan duldhigayaa. Horta kaarkayga bangiga iyadaa haysanaysaba, maba kale lihinba, iyadan gacanta ka saaraya. Habeen iyo maalin waxaan ogaanaya waxay jeceshahay. Talo giftiga maxaa jeceshay? Ma fiicno giftiga marka qofka hadiyad usoo iibinayso inaad weydiiso, "Xay, maxaa jeceshay?" No.
Haa.
Warayso.
Ani haddaan u gada ka waran?
Niyaddeeda kala soo baxa, subaxii ka laha waxaa la shay hadiyadda ahayd qaaliga ahayd. Allah Allah, waxay xalay dhan kuryoonaysa iyadoon ogeyn. Ha iskala soo ordino, gacanta ha uga dhiibin. Xabiibi, hadiyadan kuu soo iibiyey, waxay ku moodaysaa mid gaajaa. Hadiyadda waxaa u dhigtaa meeshaad ogteena ku badan tahay. Tusaale ahaan oo kale maryahaaga oo kale baadhaa. Waana maryaha kale meeshaad ogteena subaxii maryaha kaaga soo saarto ama maryaheedaba inaad u dhexgelisid. Waraaq waxaad ku dul qoraysaa qiimaha ay leedahay, qiimaha markii ay kusoo gashay ay kusoo gelisay farxad, sad u baraadhay. Qaybta masaaj ka tegaysaan, ha iska ordin, ha ordina. Hudheelku qayb masaaj u leeyahay, qaybta masaajka waa in layidhi xashaa yaa idinkoo masaaj soo galay, biyo kula soo dhex jiifsaday.
Awowgoodii Horaa baroog ah maxay haystaan dahab kulaha?
Buulka yare qolku idin leeyay kusoo wada dabaashay, haddana shower yaro qabow. Eg, waa imse jeer? Waa masaaj, waa buul, waa shower, ba waa biyihii kululaa udgoonka. Waa inay xaajadu maryaha ku xidhaa, badhanka ugu sarreeya ilaa intay ku xidhayso. Iyadoo tawaleedka saa usii jeedaa, waa inay xagga dambe kaga timaada, dhexda saa qabatid, waa in halkaas siliska saa ugu xidhaa. Markaa siliska u xidhaysid, waa inaad dhegta maaragtay hadal yaroo xashaashqa uga sheegtaa dhegta, yaa kiis yar waana ka siisid, yaa qoortana ka sii dhunkatid. Ma fahmaysaa? Dhac ka dhirbaaxid, gacanta qabsatid, waa wareey. Yaa qolka markaa kasii baxaysaan, haddaba qolka markaa kasii baxaysaan, albaabku saa soo furna, ha saarin gabadha lagugu dhufayay. Dee waxaa mana idiin dhamaystiraa romantigii nolosha laguu sheegay, mataqaanaa, adaa samaysan karaa. Haddaan caawa israa u warrama, aan idiin warramo, qalbiyada saa idin ruxmaaya. Weligaa Allaha dumarku waxyaaba jecel wax ka mid ah markay sii jeedo kalena hagarays, dhegta wax ugu sheegtid, u xashaashaqid, yaa dhexda qabatid, qaadid, la socotid. Eeg, waxani waxa weeye waa qiimayn, waa able ablayn. Yaa waxaad samayn karaysa waanaad taqaanaa, laakiin looma rabo nin jaafaajuglaa ama gabadh jaafaajuglaa. Iyadoo laftirkeedu slowkiska waana taqaanaa, waxyaaba badan waana taqaanaa. Eeg, hablaha soo qoray waa qiyaaliga, waa dreamiyo, waa kuwii lala hadli waayey, salaanta laga qaadi waayey, ama mid jaafaajuglaa ku beegmay, mid jaafaajugla ah oo aan aqoon markuu gurigiisu soo galo sida gabadhiisa loo raaligeliyo, qaabka dumarka loo soo jiito. Yaa markay cuntada iyadoo karinaysa hadduu soo galo, Inaanu qolka hurdada iska tegin, bac dabada kaga dharbaaxo, dhexda qabsado, mac ka siiyo, la sheekaysto, yar qaadqaado, ka yar qosliyo. Yaa waryaha, adoo iska sii socda guriga qolka hurdada iska gelin, adoo maryihii shaqada wata lagugu dhufay, waa iska soo gelaysaa maryaha qolka hurdada la gelaysaa. Maxaa kaa qaldan? Okay, bac Shakira, adan ku dhiibay.
Fiiri horta, Cabdiqaadirow, riyadu it's not easy. Qofku wuu riyoon karaa. Dream baad gashay, noloshaadii baad baandhaysay.
Riyoonay Wallahi, wallahi ma riyoonay, saan noolaan laa wey.
Cabdiqaadirow, nin Soomaali, I don't think so waxaad ka sheekeynayso inuu sameynayo. Sidaa ma gurac buu ka samaysan yahay isaga.
Wallahi saasaan u noolaana, waan ku dhaartay aniga. Dhaaraa kuu maray, Shakira. Saasaa u noolaana.
Allah Allah kuu barakeeyo.
I believe me or not.
I don't believe you, but waxaan ku idhi garabkaaga Allaha galo. So Faarax Soomaali baa waxaasoo dhan. Waxaan ku idhi alcumuum warkii oo kooban, aniga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, waxaana dhiba ee na soo jeediya, hurda la'aanta nagu rida, dhafarka nagu rida waa nin Soomaali ee maaragtay qeyrkee naga reeba. Markaan sindhaano waqti la qaato wiil walaalkaa, waqti la qaado oo la sheekaysana, wuxuu bilaabaa maxaan ku dhaha, maxaad ka shaqaysaa iyo maxaad haysataa iyo noloshaydu wax naga weydiiyaa mar walba. Hadda waxaa jirta anig gabadha oon aad isugu wacannahay oo best friend nahay, wiil ayay gabadh baa ku qalqaalinaysay inay guursato nin cadaana. Waxay tiri intuu nin Soomaaliya adduun korkiisa ku nool yahay, xataa hadduu curyaan yahay, laa yumkin inaan guursado nin ajnabi ah oo Soomaali ka baxsan. Gabadhii ayaa ii sheegaysa arooskeeda hadda inay bisha 11aad dhiganayso, si aniga xina ugu mariyo. Magaalo yar waxay ii jirtay ku guursanaysaa. Waxay igu tiri nin ka fiican, thank you una macaan, nin ka fiican ma jiray tiri nin Soomaali. Waxaan ku yidhi Allah isu kiin barakeeyo, aniga xinaha bilaash iga yahaan dhahay markaas, maadaama aroos aad nin Soomaali guursanaysa, ani xinaha bilaash waan u ballan qaad hadda bisha 10aad xinaha free aan ku marinaya, ma fahantay, aroosada. Marka way yartahay inta la helo ma taqaannaa
Horta Shakira, kaftanka markii laga saaro aan kaa dhex galo caawa, horta si daacad ku sheekeynaya. Soomaali.
Waxay dhisa Queen Balqiisa, waan ku salaamay my queen, gabadha noo qurxisa meesha Ilaahay wax siiyey, taajirada reerka. Thank you, waad mahadsantahay walaal macaan, we love you, yeah.
We love you too, abayo Albalqiisiya. Thank you aa ku leenahay. Okay Shakira, marka kaftanka laga saaro hal mid aa kuu sheega horta. Ma Soomaali mise ajaanib kale, labadaba midna. Adduunkan qof kasta sida uu isagu jecel yahay isagaa u noolaan karaa. The way aa adiga jeceshay adaa u noolaan karaa. Aniga maanta waxaan aaminsanahay 100% aan aaminsanahay, dad badan baa xitaa u haysta noloshan quruxda badan la galo, safaradan la galo, waxaan la sameeyo lacag badan oo haysta. Wallahi lacag badan maaha. Horta anu dadka safarada jecel banahay, dadka weliba jecel inay badaha tagaan, meelaha biyaha leh, maxay ahayd, raacaan doomaha, maraakiibta. Maryahayga xitaa waxaan jecelnay badda u ekaadaan. Horta dad iska xeeb banahay ama kaymaha oo meelaha quruxda badan I like. Horta waxaan kuu sheegaa, qof kastaaba noloshiisa wuxuu jeceliyey uu helaa. Anu gabadhan helayaan kuu sheegaya marka. Anigu waxaan helayaa gabadh aqoon-yahanada, jaamiciyada, nolosha wax ka taqaanaa, yaa nolosheedu taqaano meesha u socoto iyo meesha ka socoto, la dalxiiso, la dawaafo dunida korkeeda, ka farxiyo, iga farxisa, aan aqoon isjijiidad iyo caacaa iyo cuucuuc iyo yaa noloshu waa shuraako, nolosha dhanaa ku shuraakoobeynaa. Laakiin maxaa ku shuraakoobeynaa? Farxad, rayn rayn. Nolosha ay isiiso qof kale inaanan ka helin baan aaminsanahay, anna nolosha aan siiyo qof kale inaanan ka helin. Maxaan isa siinaa marka? Ma lacag baa isa siinaa? Waa maya. Ma wax kalaa siin? Thank you, Queen Balqiis. Ma wax kalaa isa siinaa? Waa maya. Waxaa isa siinaynaa Horta hob wax la dhaho rajo. Markasta waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan. Waa ta labaad honest, daacadnimo. Waa saddexaad kalsooni. Waa ta afraad hadal macaani. Waa ta shanaad target, inaad target leedihin oo jadwal leedihiin, noloshiinu ay meel u socoto. Maaha dad iska nool, maaha Xaliimo iska dhalaysa sanadkiiba 9 bilood haysa oo maxaa haytoy.
Marka dhashana ma iska mamnuucaysaan?
Dhegeysan, kuusoo wadaa. Maaha Xaliimo sida digaaga dhaldhalaysa dhadhadhadhadha. Xaliimo aan waqti la qaato oon cuc iyo caada ahayn, oon walac iyo wuluc toona aqoon, oo wax baratay oo tayg u gejisan yahay. Waa Xaliimo haddii xitaa ilmo dhalayso midh iyo laba kala fog, 10 10 sano, 5 5 sano, 6 6 sano. Waa Xaliimo nolosha wax ka taqaana. Yaa waxaa arkaysaa laba qof hadda isguursanaya, 5 bilood bisagoon odaygii qabin baa leeyahay heblaaya uur bay leedahay, uur yaroo edeb daran, cuc iyo caadi haysa haysaa. Ninkii rabay inuu gurigiisa ku nasto, inuu farxad qaato, inuu again and again and again and again uu sameeyo, hunqaca ka hor keenaysaa. Waan kugu walacay, shaarkii ku qabsanaysaa, yaa buuq iyo rabash uu ninkii gelayaaba. Ma fahanteen? Marka waxaa idinkula talinaya hablow, markaa guursataan xitaa laftirkeeda bigtan yara degdegaa iska daaya, sida digaagada dhash aa ka siinaysaan. Ma fahanteen?
Okay.
Noloshu waa isfahan, laakiin qofka aad guursanayso waa inaad isku hobbina tihiin, waxaad jeceshahay iyo wuxuu jecel inaa og tahay, isku waxna iyo isku meelna aa u socotaan, abaayadiis aan abaawadiis. Ma fahanteen? You understand?
Ka waran Hadduu jecel yahay telefoonka, anna aan necbahay telefoonka?
Horta ma wixii kaftanaan markii hore hadalka kuu sheegay ee kaftan.
Fiir Cabdiqaadirow, sheekada nimanka halkaa ku xidh, waxayna dhegeysa haddaba.
Haye.
Annagu haddaan dumar nahay, dumarkii waa idin salaamayaa meel walbaad joogtiin. Ha iga soo dhexgelisaan, kuu dhegeysanaya, ii dhegeyso.
Waxa muhiim ka hadal.
Waxaan ka hadlayaa ana ii taallaa. Annagu dumar haddaan nahay waxaan u baahannahay kow ixtiraam.
Waxaan caawa dhan ka hadlayay baa soo celisay. Haye.
Waxaan u baahannahay jacayl siyaada ah oo wax afka laga sheega aan ahayn.
Waxaan caawa dhan ka hadlayay.
Uma baahnin dahab la susuro iyo qaacada qaaxa bir la iska suro iyo dad la istutusay in dahab laysiini, waxa uma baahnin.
Waxaan caawa dhan ka hadlayay.
Waxaan u baahannahay nin rijaal, nin yacni nimanka nin bilmacna nin maha nin shari surwaal qaba maaha dee. Ma aha in boolis handicap ahoo boolis xayraan ahoo ridda horteeda ku gam ayaa lama raba de oo shiiraya ma aha. Arrijaal marka lagu leeyahay waa nin bimacna nin udgoon badan oo nadaafad badan oo labisanoo 70 nigis aan gashanayn ee aan gaadhi kululaaday oo bilaa mukeefa dhex fadhiyin. Waa gaadhi nin gaadhi mukeefkiisa dhex fadhiya oo shidan oo markaad soo gasho xataa kaa furay gaadhi qurux badan kaa furaya. Maaha mid isagiiba infantry oo lugeynaya maaha. Mid adoo kale oo kiyaalo waaweyn oo darmuus iska xidhan maaha. Waa nin Ilaahay wax siiyey oo dahrigiisaa lacaga. Waxa weeye nin ha guursado hadduu doono. Muxuu guursanayaa? Because ninku wuxuu guursanayaa markuu ninku nin iimaan la yahay oo telefoon badan oo waashay waxba kala garanayn. Laakiin ninku hadduu nin romansi oo jacayl leh halkii meelunbuu haysanayaa. Waxa weeyaan dumarku waxay darajeeyaan ninka wax ka yaqaan macnaha guriga wax ka fahmaya, ninka nadaafa gabadha guriga ka caawinaya, ninka haddaan maaragtay aan soo qaado barkin rooga laabaya. Ma aha nin doolar haysta, dumarka ma xiiseeyaan. Waa nin guriga wax igala qaban kara. Dharkii khasaaladii baan qaaday, fadhiga iskama ballaarhanayo. Wuxuu leeyahay oo shakira bacdii baad qaaday, kaawiyadii buu la soo boodaya, marba dharkan khasaalada ka soo qaaduu laalaabaya. Wax fadhiga igu sugayo alwaaxa ma aha, alwaax ma aha, wax maranoo fadhigii dhex fadhiya maaha, oo xanuunsanaya ma aha, ood moodid inaan shaaqiyadu ahay aniga ma aha.
Haddaba
Basasha markaan jaray toontii buu fiiqayaa u dirsaday, aqligiisaa u diray. Baradhadii baan diirayaa, karootadii buu diirayaa, biyihii baastadan saaray, baastadii buu ku riday macal milixdii. Xataa milixda mar uu dhamiyey, fartuu geliyey, wuu dhadhamiyey, biyaha wuu dhadhamiyey mar hore.
He knows everything. Balakoonkiibuu furay. Muxuu u furayaa balakoonka? Suugadu inay baxdo. Anigu iga horeeyaaba ninkani. Naftu kaasoo kaley rabtaa. War kaasoo kaleeto xataa in hawada afkiisa ka soo baxda jirkiisaan ku babisan lahaa, yaan uunsi ku shidan lahaa. Maxaa kugu dhacay? Kaasoo kale waa nin iyo bar weeye.
Okay. Ragow iyo dumarba, may maqlaysaan?